Gudoomiyaha tuulada Gumar ayaa sheegay in raashin gargaar ah oo loogu talagalay deegaanka uu maanta si rasmi ah u soo gaadhay. Xildhibaanada waaxda arrimaha bulshada ee degmada Balligubadle ayaa u mahad celiyey hay-adda NADFOR iyo gudoomiyaha hay-addaasi Cabdiraxmaan Duxood, kaasoo ay sheegeen inuu si degdeg ah uga soo jawaabay codsigoogii hore. Xildhibaanadu waxay intaasi ku dareen in raashinkani uu wax weyna ka tari doono qoysaska danyarta ah iyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka Gumar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda NADFOR iyo guddida abaaraha, ugu horeeya guddoomiye Cabdiraxmaan oo kasoo jawaabay baaqii maalintii dhaweyd aan uga dirnay deegaanka Gumar, si deg dega uga soo jawaabay, raashinkiisiina maanta yahay kaa la nagu wareejiyey gobolka iyo madaxda degmadu, xildhibaanada iyo maayarkii, barasaabkii intuba.